Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin Khamiisa, waa 25-kii bisha Disembar sanadka 2025. Waa maalin ay ka dhacayso doorashooyinkii degmooyinka magaalada Muqdisho, halkan oo iska diiwaangeliyeen dad ku dhow milyan qof. Waxaan maanta fursad u helay anigu saaka aroortii hore inaan ka codeeyo degmada Hodan, xaruntan oo jaamacada, aniga iyo muwaadiniinta kale aad ku arkaysaanba safafka. Waa maalin taariikhiya iyo fursad dahabi ah oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho heleen. Waa sunno cusub oo hore dalka uga jiri jiray, laakiin dhowr iyo 50 sanno aan laga dhaqangelin magaalada Muqdisho, oo ah xaruntii gobonnimada ee midnimada Soomaaliyeed. Run ahaantii maalin dareenkeeda la cabiri kara maaha, waa maalin mug iyo miisaanba leh, kuna xardhnaan doonta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dibu curashadii gugii dimuqraadiyadda oo ka bilaabmaya magaalada Muqdisho, waxayna keeni doontaa hawsha maanta halkan ka bilaabantay inay keento dheelitir oo dalka guud ahaanba meelihii hore ay dimuqraadiyadda uga hana qaaday ee sida baaxadda le uga hana qaaday iyo meelaha ka habsaamayba inay isa soo gaadhaan, oo sida dastuurkeenna uu ina farayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkoo dhammi degmo walba ay helaan xuquuqdooda koowaad, oo ah inay go'aan ka gaadhaan cidda ku matelaysa siyaasadda, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu noqon karo codeeye iyo loo codeeyaba. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin da'yarteenna dhallinyarada ahi inay isku qaadaan badaha waaweyn iyo biimaha saxaaraha Afrikada Waqooyi iyo kaymaha South America iyo xuduudda Yurub iyo waddamada ku suntan dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa waxay meelaha ka baadigoobayeen.